Abaayo, ani aad waqti isla xiriireyna, caada wareer ay haysan ku dhahay, waxaana ka shakisan ku dhahay inay tuubooyinka xiran yihiin. Alxamdulilah, daawo anoo qaadanin sinsin iyo xulb, maxaa la sheegay, dhagayaraan isticmaalay. Alxamdulilah, caada hal waray igu dhacday, haddana waa ka uuranahay. Walaahi saan kugu mahadcelinayo ma garanayo. Ilaahay ka sokow saan kugu mahadcelinayo. Waa mahadsantahay walaashay macaan.
Hambalyo, hambalyo xabiibti, adigaa mudan. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu adkeeyo owlaadaada. Xanuunka badan aad soo martay ama walwalka badan aad soo martay, Ilaahay hadduu kaa farxiyey, annagana waa inoo farxadeyna. Gabdhaha sidaadoo kalea iyagana owlaada raadinayo, xanuun la il daran, Ilaahay subxaana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay jasaakumullahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo muraad la muraadkiisa oo macsileen gacanta Allah ka saaro. Gabdhaha xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, gabdhaha caadada ka qalqalsanna Ilaahay caadada ha u saxo, gabdhaha maaragta iyagana owlaada raadina owlaad saalixiina dayibiina Ilaahay ku irsaaqo. Qof walba oo owlaad raadinayso, qof walba oo la xanuunsan caada wareerna, Ilaahay caadada ha u saxo. Gabadhaas jasaakumullahu khayran, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay sida quruxda badan ay farxadeeda noola soo wadaagtay. Haddaba alaabay isticmaasha ayaa idinla wadaagayaa. Halkaa waxay noo yaalo sisinta aanan weli shiidneyn, iyadoo shiidana dhinaca kale ii yaalaa. Intana waa dhagayaro. Dhagayarahaas ayaan halkaas soo dhigay. Kadibna dhagayarihii oo shiidan waa kanaa. Haddii isagoo nool aad isticmaali kartid iyo isagoo shiidan haddaad isticmaali kartid, kolley adiga waaye. Had gabadhan intaan keliya ayay isticmaashay, iyadoo caado wareer, iyadoo dhibaato fara badan haysato, tubooyinka ka xiran yihiin, ay u malaynaysa inay tubooyinka ka xiran yihiin. Waxaa u malaynaya dhaha tubooyinka inuu iga xiran yahay, dhiigga caadada wuu iga wareersan yahay. Kadib markay bil isticmaashay, isla bishaas dhiiggiyaa u imaaday. Bishii labaad dhiiggii iyadoo sugayso ay sisinta wado ayay xilliga caadada keliya lama caadada markaa aragta dhiigga gaduudan ayaad joojinaysaa. Labadan shay waxaa joojinaya xilliga dhiigga aad aragto caadada ama xaadka ama maaragtay gabdhaha calaamada gaduudan ay ka timaado. Marka intaas markaad isticmaashid, dhiigga markaad aragtid waa joojinaysaa. Dhiigga kadib ayaad bilaabaysaa. Dhiigga kadib ayay bilowday, haddana dhiiggii ay igu dhicay tiri, way faraxday. Kadibna dhiig markay ay ka qabaysatay bilaawda, dhiiggii kaley weysay. Kadib way baartay iyadoon weli ila soo socodsiinin. Uurka markay aragtay way ila soo farxday, qalabkii oo uurka ay ku baartay iisoo dirta, waa kaas iyo codkaas. Maasha Allah, hal qaanto oo sisina halkaas ku shubay, dhagayaro shiidan ayaan haddana ku shubayaa. Kadib biyihii karkarka ah ayaa inoo diyaarsan. Adiga haddii aad doontid habeenkii ayaad la dhigaysaa, subaxdii hurdada markaa kasoo kacda waa cabaysaa. Haddii aad doontid subaxdii shaqada markaa u socotid ama meelaha u socon jirta u socotid iskuulaadka, waa qasaysaa intaad ciyaalka wax wada diyaarinaysid. 30 daqiiqa, hal saaca la dhigaysaa, kadib waa cabaysaa. Haddii maaragta caadadaada khalkhalsanaa jiray, caadadaada kuu saxayaa. Ugxaantaada hadduu daciif ahaan jirana, daciif wuu kuu kordhinayaa. Tubooyinka hadduu kaa xirnaa jiray, tubooyinka wuu kuu furayaa. Haddaba ka faa'iideyso sidii gabadhaasba uga faa'iideysatay, adigana maxaa kuu diidaa inaa uga faa'iideysatid? Ka faa'iideyso. Labadan shay waa laysku sheegay, carab iyo cajab kulli way ku dhaqaaqeen. Dhakhaatiir waa lagaga maarmay, dhakhtar waa kaga maarmi doontaa. Kaniiniga caadada marna kuu keenaayo, marna kaa tagsiinayo, madax xanuun kugu ridayo, stress. Kan wuxuu ku siinayaa heerkul qurux badan, wuxuu ku siinayaa caafimaad fara badan, tabar fara badan. Hoosha haddii aadan qaba jira oo sariirta iska jiifi jirta, hooshaada degdegaad ku qabsanaysaa. Haddii uu xanuun dhanka hoose ee gumaarka uu ka han jiray, isla markii degdeg ayuu kaaga baxayaa. Haddii maaragtay dhibaato fara badan aad ka caban jirtay, riximka, ugxaanta, tubooyinka, dhibaatooyinkaasoo dhan, sida maaragtay qoyaanka aana gabdhaha qaar ugxaanta markaan baarno laba calaamad inooma sheegayay dhaheen. Ilaahay tala saaro, astakfaarta badi, kadibna alaabahan isticmaal. Maanta waa jimco, qof walbo muraadla muraadkiisa macsileen gacanta Allah ka saaro. Inta murugaysan oo caadada ay ka maqantahay, caadada Ilaahay ha kuu saxo.
Inta maaragtay owlaad raadinaysa, owlaad ha kugu soo dedejiyo si sakhrarna sahlan ah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa idin joogana Allah idin barakeeyo dhammaan inta islaam oo dhan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa qof walbo ma aragtay maanta meel ayaad dhib ka sheeganaysaa, Ilaahay ha kaa tirtiro. Haddaba videogan share garay, asxaabtaada u share garay, like saar. Haddii aad igu cusub tahay subscribe-ka saar, haddii aad hore iila joogtana like-ta saar. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aan nafteena ka fikirno, aan socodka badino, aan biyo badan cabno. Labadan shay haddii aad maalintii hal koobaad cabaysaa, subaxdii intaadan afkaaga wax saarin ayaad cabaysaa. Marka afkaaga intaadan wax saarin aad cabtid, isla markii wixii aa cuni lahayd aa cunay, shaqadaadaad aadaysaa, hoolahaagaad raacanaysaa. Xilliyada aan caadada kuu joogin ayaad wadaysaa. Xilliga caadada aad aragta, dhiigga caadada xilligaad aragtana waa joojinaysaa. Wuxuuna ku siinayaa fitamiinaad fara badan, wuxuu ku siinayaa feero, ku siinayaa feerada haddii jirkaaga ka maqan tahay, fitamiin D jirkaaga hadduu ka maqan yahay, fitamiin B12 hadduu jirkaaga ka maqan yahay, heerkulka jirkaaga hadduu ka maqan yahay, cagaqabow haddii aad leedahay, hoos haddii aad ka dhexamoonayso dhanka hoose xubinta taranka ee dumarka, haddii maaragta aan mar walba xanuun fara badan uu kaa haayo, in wax kaa soo riixayaan haddii aad moodid, alaabahan isku dabiib. Alaabahan haddii aad isku dabiibtid muddo 3 bilood sabar. Markaas sabartid 3daas bilood kadib waad caafimaadaysaa, si degdegaad u caafimaadaysaa. Marka ku dadaala inaad maaragtay wixii gurigiina yaala aad isku dabiibtiin. Dhagayaraha sisinta guryaha ee Soomaalida lagama waayo, haddii laga waayana dukaanka kugu dhow lagama waayo. Waana macsarada tan laga sameeyo sisimta. Gabdho waxaa arka Soomaali dhahayaan sisin maxaa la dhahaa abaayo, simsim maxaa la dhahaa? Marka simsimkan ku dadaala inaad cabtiin, isku daya. Caloosha hadday dhagxa ay kaa fadhiday, haddii caloosha ma aragtay dhibaato fara badan kaa haysatay, saxarada ay kaa dhaqaaqi jirin, isla markii wuu kuwa dhaqaaqayaa. Haddii dhanka hoose xanuunkaaga taagan yahay, isla markii haddii tubooyinka kaa xirayn, isla markii kuu furayaa. Dhiigga hadduu kaa wareersaa, dhiiggu kuu saxayaa. Marka ku dadaal insha Allah inuu Ilaahay subxaana watacaala owlaad ku siiyo. Ku dadaal, Ilaahay bari, dhaqdhaqaaq sameey, inaad biyo badan cabtid, ee cuntooyinka aa cunaysid wax ka bedel. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku gargaarayaa, wuuna ku siinayaa wax walbood jeceshahay. Ilaahayna hayna wada barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala nimcada aan haysan Ilaahay inoo barakeeyo, intaan haysan Allah siiyo, caafimaadka Allah inoo siyaadiyo, farxadda Allah inoo siyaadiyo, walwalkana inta haysata Allah ka faydo. Dhammaantiin soo dhawaada.